Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Dagaal keenay dhimasho iyo dhaawac oo ka bawaagay deegaanka Xaysimo, Jimcaale Jaamac Takar oo la raad gurayo, xisbiga Ka oo ka soo horjeesta guriga doonyaqaad ee Somaliland ka furatay magaalada Qudus, Muuse Biixi oo loo soo daayey lacagtii Jabuuti, dhulgariir ku dhuftay dalka Venezuela, Boqor Buur Madow oo lagala soo hadlay ceelka Xamar, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo fooda geliye ceelka Ardisooba. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Waxaa ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland ninka magaciisa la yidhi Jimcaale Jaamac Takar oo uu dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud ku malgabay taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya, isagoo saaran cirjiidh lagaga soo diray ceelka Xamar, kaas oo la sheegay inuu dhaqaaq joogsanayo inta u dhaxaysa magaalada Laascaanood iyo Banqiyaame. Sida la sheegay, Jimcaale wuxuu duulka reer Laascaanood ka duraantay inay ku daraan dhowr gaadhi oo kuwa dagaalka ah oo Garoowe ku dhoweeya ama aggeeya. Waxaa la sheegayaa in loogu halceliyey: "Waxaanu ka baqaynaa haddaanu nahay reer Laascaanood inaad Jimcaalow hubkayaga ka cararto sidii caadada ku ahayd, gaar ahaan marka la isku haleelo goobaha dagaalka." Waxay u sheegeen in wiilashii uu ka rooray ama ka cararay laga dhigay in jiifta iyo in joogta. Jimcaale Jaamac Takar ayaa lagu nuuneeyaa ama lagu xantaa inaanu haadda hubsan oo goorta uusan qadh maqlo uu cagaha maalo ama si afar qaado sidii horeba u dhacday. Waxaa la sheegaa inuu dhowr gooroo kala dambeeyey inta qaboonad ah ama qorraxdu qabowdahay uu iska sii jalbaasiyo, islamarkaana maalintii alla soo godaba laga qabsan jiray maxaabiis hor leh iyo gaadiid dagaal, maadaama uu ahaa macmiil wanaagsan. Dhinaca kale, waxay tibaaxayaan beelaha Majeerteen haddiiba la doonayo in Puntland dagaal wax lagaga taro ay soo diran lahaayeen rag huud iyo nacab qaba, inkastoo aanu Jimcaale Jaamac Takar ahayn kii ka saari lahaa. Geesta kale, maamulka Puntland ayaa soo bandhigay gaadiid taag iyo mar leh oo aan loo qumi karaynin ama aan la hoomaayi karaynin, isagoo Siciid Cabdilaahi Denina amar ku bixiyey in lasoo qafaasho ama lasoo faruurxulo Jimcaale iyo wixii dabaha abgaalaya, isla jeerkaasna la hor keeno xeerka iyo xegaanta u degsan maamul goboleedka Puntland, haddii laga tegi waayana la mariyo abaalkiisa. Ugu dambayntii, maamulka Puntland ayaa ku tilmaamay Jimcaale iyo macawisleyda la socota inay yihiin doqomo kabaqaado ah, horgallo, awrkiraalayaal, calooshooda u shaqaystayaal, dhaameel gurato, laag raac, tagagsato iyo bele iyo intii daran oo dhan. Iyana waxaa la dheehanaya dharaartii maanta ahayd xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Ka oo meel isla soo taagay in guriga doonyaqaad ee Somaliland ka furatay magaalada Qudus ay gebi ahaanbay tahay mid booliya oo aan lagala tashan oo aan waxba laga weydiinin amase lala foolhalaabay. Waxa uu sheegay inay magaalada Qudus tahay goob islaamku dambaabo, islamarkaana ay diinta islaamku meel kodhac ku tahay inay Somaliland guri doonyaqaad ka furato magaalada Qudus. Waxa uu sheegay inaanay arrintaa yeeli doonin oo qaadan doonin oo u fadhiyin amase aanay u faarmaysan. Waxa uu sheegay inay talada xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cir ee magaalada Qudus ahayd mid lagu degdegay oo aan laga fiirsan ama se aan la fahmiyin. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay sidii heshiisyadii lala soo galay dowladda Israa'il loo horkeeni lahaa golayaasha kala duwan ee qaranka. Isaguna mas-uul ka tirsan xisbiga Ka oo lagu magacaabo Jamaal Aadan Diiriye ayaa ku dhawaaqay inaanay hadalkaa kula socon xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Ka, islamarkaana ay keli ku tahay qofkii ka soo yeedhay, isagoo intaa ku biiriyay inay soo dhoweynayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka hesha ceelka Tel Aviv iyo weliba waabta dooyaqaad ee Somaliland ka furtay magaalada Qudus. Hadalkan ka soo baxay xisbiga Ka ayaa kusoo beegmaya kadib markii uu dharaartii shalay wasiirka cabuudha madaxtooyada Khadar Looga isla soo galluubay inay hayaan qolyo siyaasiyiin oo ceelka Nairobi kula shiray koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ku dhawaaqay inay kala dhantaali doonaan isafgaradka Somaliland iyo dowladda Israa'iil. Sidoo kale waxaa la arkayay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ku qalaadubaya in baarlamaanka la hor qotamiyo ama la hor keeno wixii dhex maray Hargeysa iyo Tel Aviib, halka uu Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madowna isla soo galluubay in Somaliland la heshiiso Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka laabato heshiisyada ay la duugatay dowladda Israa'iil. Ugu dambayntii, wararka dacogaysiga ee la soo gaadhaya ayaa sheegaya in Boqor Buur Madow lagala soo hadlay ceelka Xamar oo Muuse Biixi laga soo wacay dalka Jabuuti oo Maxamuud Xaashi balag looga lolay cara Sawaaxil, halka duulka wadaada la yidhina lagala soo hadlay meesha loo yaqaano Jilib iyo Jamaame, kuwaasi oo dhammaanba ka soo horjeeda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiirka diblomaasiyadeeda dhex maray dowladaha Somaliland iyo Israa'iil.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Sida ay qaadaadhigayaan dadka wararka la orda, waxaa la sheegayaa in gegida Cirmaaxo uu ka gooshaan Cigaal laga celiyey ama laga waabiyey, sidoo kalena laga gowriyey duqii hore ee magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Wararku waxay sheegeen in ciidamada ilaalada gegida Cirmaaxa ay u sheegeen ama ku wargeliyeen duqii hore ee magaalada Hargeysa inaanay haynin wax caddaynaya inuu ku jiro dadkii soo dhoweynayey maalintii dhoweyta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ka soo laabtay dal dibadda. Waxay ciidanku ku wargeliyeen inuu iskaga dhaqaaqo ama ka suudalo goobtan uu taagan yahay ama quturan yahay, islamarkaana u raacdo danihiisa gaarka. Waxay ciidanku intaa u raaciyeen duqii hore ee ceelka Hargeysa inaanu ku jirin liiska soo dhoweynta madaxweynaha ama uu ka maqan yahay, sidaa awgeedna aanay awood u lahayn inay sii daayaan si uu u galo gegida bartamaheeda ama guryaha lagu nasto. Waxay wararku sheegayaan inuu Cabdikariin Mooge ka dhaga adeegay ama ay u qurqursami weyday waxaan loo sheegay. Waxaa la sheegayaa inuu xilligaa isu dayay inuu u yeedho dad uu bidaayey inay arrintan wax ka bedeli karaan oo la sheegay inay goobta ku sugnaayeen, hase ahaatee waxaa ku gacan saydhay ciidamadii gaadhka dabkale ka hayay gegida diyaaradaha Cigaal. Dhinaca kale, waxaa laga dheehanayay gegida diyaaradaha afaafkeeda hore Hebelkey Mooge oo dhaqaaq joogsanaya, isla jeerkaasna qoormaatiyaya meel uu ka eegto gafaadhin amase damuunsi, gaar ahaana si uu uga toobiyeysto bogcadda ay ciidamadu dhoobnaayeen. Haddaba waxaa la sheegayaa inuu duqii hore fashidan u laaqay wasiirka cabuudha madaxtooyada Khadar Looge oo ay isku jees ka soo wada jeedaan, taasoo ku keentay duqii hore magaalada Hargeysa cadho fara badan, u qaadan waa, liqi waa, ka degi waa, dildilaan, daaki iyo wax la mid ah, maadaama oo aan u arki jirin ama aan lagu dhici jirin markii uu daandiga u hayay talada iyo maamulka magaalada Hargeysa. In la wadi jirayba wasiir Khadar Looge ayaan la ogeyn halka ay iskala qaadeen ama ay iska abbaareen ama ay iska hayaan isaga iyo duqii hore, inkasta oo ay iska caddahay inaanay ka badnayn gaabka siyaasadeed tiyo uu nina ku dhegsan yahay in aan laga xigsan dhinaca xisbiga Waddani, halkaa bulshada badankeeduna qaadaa dhigayso inuu Hebelkey Mooge u soo dhira dhaansaday sidii uu barakicin lahaa amase waddada u tusi lahaa wasiir Khadar Looge oo beeshii Ciidagaleweyne ka dhigay miduu cuno, miduu caayo iyo miduu carjaameeyo, afartaa calaamuu ka dhigay duulkii reer Dalale Malacawri reer Yuusuf waa cirrugaadeene. Si kastaba ha haatee, arrintaasi waxay soo walwaashay inuu Hebelkey Mooga diido amase ganafka ku dhufto inuu ka qayb galo amase fooda geliyo bandhigga 26-ka Juun oo loogu yeedhay amase lagu marti qaaday, kaasoo ka qabsoomay cabuudha madaxtooyada Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taatibiya. Wararka naga soo gaadhaya meesha la yidhahdo Xaysimo ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay halkaasi ku dirireen laba beelood oo Habar Jeclaha oo Muuse Sheekh Isxaaqa oo magacyadooda la kala yidhahdo Abduraxmiin Muuse iyo Abdiraxmaan Muuse, kuwaas oo ka mid ah dadka fadha amase xaquuqa dhadhaabta iyo dhagxaanta buuraha ku liqaansan. Labadan beelood ayaa la sheegaya inay isku guruur beeleen kadib markii la sheegay in beesha Cabdiraxmaan Muuse oo fadhiista ay isku qanciyeen inay kala wareegaan beesha Abduraxmiin Muuse godad ay ka qodayeen waxaa afka qalaad loo yaqaano dahabka, afka Soomaaligana loo yaqaan dhalaalada. Wararku waxay damuuninayaan in beeshii faraha badnayd laga dilay afar qof oo midibaadi yahay ama ka soo jeeda beelaha Majeedheen, kaasoo lagu seebinaya inuu ahaa nin wax ka yaqaana farsamooyinka lagu kala minawaro ama loo kala shiilo ciidda iyo dhaloolowga, islamarkaana la olog ahaa ama ay soo gaadiid qaateen beesha Cabdiraxmaan la yidhi. Dhinaca kale, beelaha Abduraxmiin ayaa la sheegaya inay iyagana ka dhinteen saddex qof oo mid ka midii dhaawac u dhintay. Wararku waxay intaa ku darayaan inay weli labada beelood isku hor fadhiyaan goobihii dagaalku ka dhacay, goorta waa la arkana la hilaadinayo in la isku ayaayurto ama aanay waxba u kala dareerin. Dhinaca kale, duulka dowladeed ayaa la sheegaya inay goor dambe oo xalay ahayd isxaamxaamteen. Waxaa la sheegay inay eegahaasi ka adeeg gurteen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen maamulkii gobolka iyo duulka ciidame la yidhi oo kala jaadjaada, iyagoo u toogaaya inay u luudaan ama u dhaqaaqaan xaggan iyo meeshii laysku fara saaray ama laysku falxashay. Ugu dambayntii, muddooyinkii u dambeeyey bariga iyo waqooyiga gobolka Sanaag ayaa noqotay meel coljoogeena, halkaasoo ay isku fara saareen beelaha Maxamed iyo Ba'ogaaslabe, haddana Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil, mar kale beelaha Jibriil Tuurwa iyo Muuse Tuurwa oo iyaguna mar tagogooyinka isdhaafsaday, mar kalena beesha Muuse Ismaaciil iyo Abduraxmiin Muuse oo isku faataxaystay, haddana Abduraxmiin Muuse iyo Abdiraxmaan Muuse oo maryo dhiig la kala furtay. Garaad Cawil Xuseen Sayare oo ku sugan gobolka Sanaag ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee Abduraxmiin iyo Abdiraxmaan ee Habar Jeclo oo dagaal ku dhex maray deegaanka Xaysimo. Waxa uu garaadku ka dalbaday inay halkaa ku joojiyaan dagaalka oo loo taliyo dadka inta nool. Waxa uu ugu baaqay duulka dowladeed inay kala gaadhaan labadaa reer ee is ootay, taasoo soo waldaamsay inay duulka dowladeed ka howlgalaan dhacdadaasi iyaga oo soo kala dhex galay labada beelood. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inay xaaladdu hadda degan tahay oo aanay jirin belo kale oo dacayda la baxday marka laga reebo garsaarayskii xalay deegaanka ka bawaagay. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro.
Iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.